Dadka hadda fiiskiska soo saara waa dad ma hadlaan, hadalka waxaa ka soo bixiya mashiina hadalka ka soo bixiya.
Dhagoolka waa ka xanaaqsan yahay inaana dhahayn laalaha ma dhihin, yani sorry xataa ma dhihin yaa. Dadkii waxaa la xaq waalidin xidhamaanta sareeto waxaa waaye dhagoolay tahay muu baaxinin muu baaxdina, yani laalaha ma dhehayso xataa.
Banaanbax cabasho ah oo ay maanta dhigeen qaar ka mid ah dhalinyarada maqalka la islamarkaana ay wax barto Macalin Samiira ayaa waxa ay ka dhigeen Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Dadkan maqalka la ee banaanbaxa dhigayay ayaa ka cabanayay Xildhibaan Sareedo oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyagoona ku eedeeyey inay dafirtay xuquuqda dadka maqalka la, waxayna ka dalbadeen in raaligelin ka bixiso hadalkaasi. Sidoo kale dadka maqalka la ayaa dalbaday in la taageero bisha barakeysan ee Ramadaan oo fooda nagu soo hayso.
Marka wuxuu dhahay maamulaha oo maamsareedo sababtay iyadaa xilliga oo dhagoolada u diiday maxay tahay waxa go'aan ee manoo soo dirayso. Marka waxaa laga rabaa inay noo imaato, raaligelinta noogu imaato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maamsareedo noo raaligeliyo. Maxkamadda maamsareedo waxay yidhaahday qofkii indhool ah, qofkii oo jiis ah waxba u qabatay, dhagoolada waxba mu qabanaya dhahday. Iskoolka waxbarashada Carabi iyo Ingiriis waaye, Soomaaliya ma jiro. Waxaa rabnaa Soomaaliya in wax lagu baro, af Soomaaliya la baro.
Macalin Samiira Cabdulaahi Ducaale ayaa sheegtay inay aada ugu xun tahay hadalkan ka soo yeray Xildhibaan Sareedo, islamarkaana lagu xaqirayo xuquuqda dadka maqalka la. Waxayna sidoo kale madaxda dowladda ugu baaqday in dadkan maqalka la la caawiyo bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama sanad kasta iyadoo ay taageero siin jirtay, balse haatan ay ku sugan tahay dalka, islamarkaana xilligan awooddeeda isugu geysay inay wax barto dadkan maqalka la.
Dadkii waxaa joognaa manaaka bax dhagoolkayaal. Dhagoolka waa ka xanaaqsan yahay inaana dhahayn laalaha ma dhihin, yani sorry xataa ma dhihin yaa. Dadkii waxaa la xaq waalidin xidhamaanta sareeto waxaa waaye dhagoolay tahay muu baaxinin muu baaxdina, yani laalaha ma dhehayso xataa. Waa ana waa xaq leenahay iyo laakiin waxaa u baahsanahay inaan ninka oo xidhamaad magasaay, laakiin ana buug waxaa ku samaysnay soo dabaalaha luqadda Soomaali inaan loo saaro waxbarashada, inaan jaamacadda ina turjumada wax kasta waxa ugu baahiya kan ha la saaro wasaaradda in waxbarashada manhajka lagu dhigo. Waa kana buugey ani Soomaali luqadan haya soo dabaala waa haysnaa. Anaka luqada ma rabno Yurubka, ma rabno Kenya, ana luqada waa Soomaali, waa kana luqada soo dabaalaha.
Sidoo kale shacabka goobta ku sugnaa ayaa soo jeediyey in caawimaad degdeg ah la siiyo dhalinyaradan maqalka la.
Islaanta la dhahayo Sareedo waxay dhahday dhagoolada ma u baahna caawis, keliya waxay u baahan yihiin sameecad in loo xiro. Dhagoolada sameecad ma ahan, keliya waxa waaye luuqadda faraha inay isticmaalaano, maahan inaa qasab loogu hadal siiyo. Dhagoolada waxay u baahan yihiin caawis saayid ah. Aniga waxaan u imaaday inaan caawino dhagoolada. Waxaa Sweden ugu imaanay inaan dhagoolada caawino aniga oo Samiira. Dhagoolada luuqadooda ma aha luuqad maaragta oo buwaagta laga keenay Yuruubka, America. Waxa waaye luuqadda Soomaaliga, first language waxa waaye luuqadda Soomaaliga. Luuqad Yuruub laga keenay ma la rabo, buuggaana loo isticmaalaya dhagoolada.
Dadkan dhagoolaha ah waxay qabaan cabasho. Cabashadoodana waxay ay ku muujinayaan marka ugu horeyso muxuu ahaaytee in ay ka cabanayaan muxuu ahaaytee xildhibaanada ay tiray dhagoolaha waxba uma baahno. Had waxay dhaheen hadda ka hor waa soo baxnay, hadda waxba nagama siinin jawaab ah. Waxaan u aragnaa inay mar kale ay liidayso oysa aan agteeda waxba ka ahayn. Marka ugu horrayso waxaan leeyahay waddanka ayadaa u dhaaratay, ayadaa dadkan u dhaaratay, in ayadu ay tiraahdo dhagoola wax uma baahno, Waa wax aanan oolinba oon jiri karinba. Taaniyan waxaan leeyahay, waxay ayagu garteen oo dhagool ah oo ay uga yimideen waddamo kale inay caawiyaan, ayada oo dawladdii ku jirto oo kutubka Qur'aanka gacanta u saartay, waxaa laga rabaa ka badan ayaga inay samayso. Taasi waa taas.
Laba ka mid dhallinyarada dhigata iskuullada ay gacanta ku hayso dowladda oo ka damqaday dhibaatada ay wax ku bartaan dhallinyaradan ayaa ku soo biiray bannaanbaxa, waxayna cod dheer ugu baaqeen madaxda dowladda, waxayna sheegeen inay muhiim tahay inay helaan taageero caalamiya.
Anoo ka mid ah ardayda dowladda oo dowladda wax barta, dowladda waxay noo soo saartay manhaj dhammaystiran oo annagana ku filan inta maqalka leh iyo inta wax aragta. Dowladda ma aysan garab istaagin kuwa naafada ah, kuwa curyaamiinta ah, kuwa dhagahala, kuwa indhahala, ma aysan garab istaagin. Dowladda guryaha ay ku dhibaataysan yihiin, guryaha ay ku jiraan, bulshada waa laga tagooraa, shaqo lama siiyo. Waxaa la leeyahay qofkan dhagool waaye, ima maqlaayo ani. Luqaduu leeyahay uu ku fahmo qofka, damiir ayuu leeyahay, wax uu qaban karaa qofka mar kastuu leeyahay. Dadka hadda fiskiska soo saara waa dad ma hadlaan, hadalka waxaa ka soo bixiya mashiin, mashiina hadalka ka soo bixiya. Iikana waa loo yeeli karaa wax kasta ay rabaan, way samayn karaan. Soomaali weeyaan. Waxaan u sheegayaa dowladda in aysan mar dambe hadal ay dhibsadaan in aysan dhihin.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu.